بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Waxaan kaga sugannahay qaybihii kutubaha looga hadlayay ama laga akhrinayay duruusta ahaa. 100kii xadiid kitaabkii loogu magac darayna waa noo socdaa weli. Waxaan ka soo tilmaannay ama aan maraynay tasaawiirtii musawirada dhibaatadu ay markaa leeyihiin in aad iyo aad looga digtoonaado. Xadiidkii 95aad, can Abi Talxata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulkii Allah, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: laa tadkhulu almalaa'ikatu, malaa'igtu ma soo gasho, beytan, guri, fiihi kalbun, ey uu joogo, walaa suura, iyo masawiraba. Muttafaqun calayhi. Sawirada guryaha ay ku dhedhegan yihiin malaa'igta Alle naxariista ma soo gasho. Guryaha ay eeyuhu joogaanna waa sidoo kale. Eyga maanta waa nala saaxiib, kursi buu leeyahay gaariga, sariir buu leeyahay guriga, meel uu fadhiistuu leeyahay, meel loogu sheekeeyuu leeyahay. Saa darteed eeyuhu in allaala inta laga fogaan karo ha laga fogaado. Wixii nafci waxtar loogu qabsanayo diintu ma aysan diidin. Albaabka bannaankaa la geynayaa, maanta guriguu soo gelaya, dukaankaa loo diraa, waa kabtan, waa mtaqaanaa, waa sarkaal, waxbuu baaraa. Arrimooyin badan oo noocaasa markaa jira. Haddii laga maarmi waayo, suu rasuulku tilmaamay, mid xoolo kuu ilaaliya iyo mid aad ku ugaarsato iyo mid beer kuu ilaaliya, saddexdaa baa la ogol yahay. Wixii ka soo haro qofkii ey yeesha, buu dhahay nebiga, maalin kasta ajirkiisa khiraad baa laga tirtiraa oo laga hoobiyaa. Ajirkii subaxii uu sameeyo iyo kii galabtii uu samaysto ayaa mtaqaanaa ayaa laga baabi'iyaa. Bacdamaysaa tahay nahyi adag baa ku soo arooray eeyaan dharka loo tolaayo oo la ciidsiinayo oo dhakhtarka leh aad iyo aad ha looga digtoonaado. Wixii rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam waa mowduuc gooni ah. Guri kasta ey baa jooga. Saa darteed ba haddii xataa laga yaabaa inuu yidhaahdo gurigii baan u ilaalinayaa, meel aanba loo baahnayn inuu ey ilaaliyo iyo saddex ay joogtaa, waa baxaya, saasuu ugu salsalaaxaya maantao dhan, wuxuu u saaran yahay kursiga hore, gabadhii dhabta uga fadhiyaa. Waxyaabo badan oo noocaasa markaa jira. Adduunka maanta heerka uu marayo waa heer aad iyo aad u cajiib badan. Min almuxaramaat, xadiidkii 96aad, can Xudayfata radia allahu tacaala canhu: samictu rasuula Allahi baan maqlay buu yidhi, yaquul, asagoo dhahaya: laa talbasuu, ha xiranina, alxariira, xariirta, wala diibaaja, diibaajka waa nooc xariirta ka mid ah, walaa tashrabuu, ha ku cabina, fii aaniyati adahabi, weelka dahabka ah, waalfidati, midka qalinka ahba, walaa ta'kuluu, ha ku cunina, fii sixaafihaa, saxamadooda. Muttafaqun calayhi. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in xariirta oo la labisto noocyadeeda kala duwan ay mamnuuc tahay. Dumarka waa loo ogol yahay, laakiin raggay ka mamnuuc tahay. Weelasha qalinka iyo dahabka inaan wax lagu cunin, waa rag iyo dumarba. Ha cunina saxamadooda, waxa ku cunina. Maanta guryahay noo dhooban yihiin, kibir meesha laga gaaray, bidixdaa lagu cunaa, saxankii waa dahab, bidixdaa lagu cabayaa. Dhibaato fara badan baa jirta. Raashinka ku jira waa qansiir iyo doofaar ama xoolo xaaraan ah. Marka dad ayagoo dhanba wada bakhti socda ah, wada xaaraan socda aha noqonay. Ilaahse aad u baryaynaa subxaana wa tacaala. Almu'minu, qofka mu'minka ah, fatinun, waa qof garaad leh, waa qof dhugmo leh inuu ahaado. Xadiidkii 97aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: laa yuldaqu, lagama qaniino, almu'minu, qofka mu'minka ah, min juxri waaxidin, hal god oo keliya, maratayn, laba jeer. Muttafaqun calayhi. Soomaali baa waxaa ku mahmaahi jirtay ama waxay dhihi jireen qof, waxay dhihi jireen: maridaga alla idagamiya, laba idagase ana isdagay. Wax noocaasoo kale ah ayaa jiri jiray. Qof mu'mina haddaad tahay waa inaad faatin noqotaa.
Caaqil inaad noqoto, nin feejigan inaad ahaato. Mar kasta in lagu daga ma aha, mar kasta in lagu khiyaano ma aha, mar kasta in laga caqli badiya ma aha. Waa inaad ogaataa cadowgaaga, waa inaad ogaataa xasadkaaga, waa inaad ogaataa sokeeyahaaga, waa inaad ogaataa ka wax kuu taraya, waa inaad ogaataa ka lugta kaa goynaya. Qofka mu'minkaa saasaa loogu talagalay. Saa darteed laba god hal mar lagama qaniino. Doqonnimo haddii qofku uu god ku fadhiisto, bahal intuu uga soo baxa qaniina, markuu iska jafjafto hal cirbad oo xanuun joojiya lagu dhuftana uu ku noqdo kawar haddana fadhiisto, macquul ma aha. Marka saadad qofka mu'minka ahow faatin noqo, qofka mu'minka oo qof garaad leh noqo, qofka mu'minka oo qof indheergarada noqo. Muttafaqun calayhi. Axabu alamaakin ila Allahi tacaala, meesha ama casa wajal, amaakinta iyo meelaha Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay, iyo wa abqadu alamaakin ila Allahi casa wajal, meelaha loogu neceb yahay amaakinta Ilaahay xaggiisa. Xadiidkii 98aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: axabu albilaad, bilaadda waxaa loogu jecel yahay, ila Allaahi, ilaahay xaggiisa, masaajiduhaa, masaajidadeeda. Wa abqadu albilaadi, bilaadyada waxaa loogu neceb yahay, ila Allaahi, alla xaggiisa, aswaaquhaa, waa suuqyaalkeeda. Rawaahu Muslim. Beledkan aad u jeedo, adduunkan aad arkaysa, buqca meel uu Ilaahay kaga jecel badan yahay beydadka alle ma jiro. Sakiina taala, waa lagu tukadaa, rabbiyaa lagu xusaa, ummaddaa lagu guubaabiyaa, jaahilka wax lagu baraa, nikaaxa lagu sameeyaa, muslimiinta laga diyaariyaa, ciidankaa laga diyaariyaa. Xaaladahaasoo dhan waa masaajidada. Idan wuxuu noqday, uu mutaystay inuu noqdo meelaha Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Meesha loogu necbay waa suuqyaasha, qishka, khiyaanada, dhaarta beenta ah, dhaca, tuuganimada, wax isku darka, wax isdabamarinta suuqa laga helaa. Idan waa meeshuu Ilaahay ugu neceb yahay. Meeshuu Ilaahay ugu necbaa baan ugu jecelnahay maanta, meeshii Ilaahay ugu jeclaana waa ugu necebnahay. Masaajidadana lagama arko. Suuqa markaan aadayno waa u firfircoonnahay, waa aadnaa, waa isqurxinaa, beydka alle waa ka caajisnaa, dib uguma soo noqono. Xaaladda noocaasna looma baahnaa. Nin uu la dardaarmayo ku yidhi: ahow qofka ugu horee ha noqonin qofka ugu horeeya ee suuqa gala, ugu dambeeya ka soo baxa. Waa Ilaah meeshuu ugu neceb yahay. Shaydaanku meeshuu raayadu surtaa, meeshuu ku ukuma dhalaa, ku bujiyaa, xaaladaasaa lagu yaqaanaa. Annagu waxaan nahay dadka ugu horeeya suuqa gala, ugu dambeeya ka soo baxa, dadka ugu dambeeya masaajidada gala, ugu horeeya markaa ka soo baxa. Min turuqi alkhayr, waddooyinka khayrka. Xadiiskii 99aad, can Abi Dari Alghafaariy radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yusbixu qaala, wuxuu yidhi: yusbixu, waa waaberiistaa, calaa kulli sulaamayi, xubin kasta oo min axadikum, axadkiin ku taala, sadaqatun, sadaqa iyadoo laga rabo. Xubin kasta sadaqa kuwaa beriisataa. Fa kullu tasbiixatin, subxaana Allahi kasta, sadaqatun, waa sadaqo. Wa kullu taxmiidatin, alxamdulilah kastii mahdin alla la mahdiyo, sadaqatun, waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin, tahliil kasta, tahliilada waa towxiidaysiga, waa kelimada laa ilaaha ila Allaahi, sadaqatun, waa sadaqo. Wa kullu takbiiratin, takbiir kasta, waa Allaahu akbare, sadaqatun, waa sadaqo. Wa amrun bilmacruufi, macruufkoo la faro dadka, sadaqatun, waa sadaqo. Wa nahyun, reebid, can ilmunkari, munkarka layska reebo, sadaqatun, waa sadaqo. Wajzi'u, waxaa kaa gudaysaa, min daalika, arrintaas sadaqooyinka lasoo sheegay oo dhan, rakcataani, laba rakacadood oo yarkacuhumaa, uu rukuuco qofka, ayaa ka gudaysaa, min adduxaa, duxada. Laba rakacoo duxada markaad tukato, wixii sadaqae korkaaga lagu lahaa waad ka gudday. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Min sifaati ahli iljanna, ahlujannaha sifooyinkooda, xadiidkii 100aad, waana kii ugu dambeeyey. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: yadkhulu aljannata, jannada waxaa gelaya, aqwaamun, qoomam, af'idatuhum, quluubtooda, mithlu afidati atayri, shimbiraha quluubtooda oo kale markaa ah. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Way qalbi jilcan yihiin, waa raqiiq qalbi ah, tala saarashada Ilaah bay ku dheereeyaan. Shimbirkoo kale laydin arsuqi lahaa haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen xaqa tawakulihi, buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Ilaahay tala saarasho dhaba haddaad tala saaran lahaydeen, dhibkan iyo rafaadkan maba gasheenba. Sida shimbirka loo quudiyaa Alla idiin quudin lahaa. Subaxii buu ka lahaa, Abuulkiisuu ka baxaa asagoo khimaasoo beg duuban oo gaajaysan, waayo abuulka talaajo uguma jirto raashin. Annaga subaxii 10 sax habeen buu qofka soo kacaa ama 8 saac, markaasuu ukun dubana, markaasuu casiir cabaya, markaasuu caano cabaya. Wixii baa meesha ka buuxsanay, waxba uma yaalo. Rabbi bay talada u dhiibatay. Subaxii way baxaysaa ayadoo khamaasanoo bog duubanoo baahan. Galabtii way soo rawaxaysaa, way imaanaysaa ayada oo dheragsan, buu dhahay rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Kitaabkiina meeshuu noogu dhammaaday. Allah xaqa waxaanu ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, daacadiisii diintiisa nagu sugo, axaadiistaa boqolka ah kuwa ku dhaqmo ku camal fala inuu Rabbi naga dhigo, kii noo kaxeeya jannada xaggeeda inuu Ilaahay nooga dhigo, kii cadaabkaan uga badbaadi lahayn ku dhaqanka axaadiistaasna Rabbi inuu nooga dhigaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Kitaabka intifaac fara badan buu leeyahay, xajmigiisu waa yaryahay, in la xafido way fiican tahay, in lagu dhaqmaasa ka sii fiican. Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa kuwa jecel oo axaadiista nebiga ku dhaqmaa Rabbi ha naga dhigo. Meeshaan qaladnay oo aan si qalada u akhrinay ama aan u fasirnay, nafteenay ka ahaatay, shaydaan bay ka ahaatay. Rabbi beri buu ka yahay subxaana wa tacaala. Waxaan weydiisanaynaa saamaxaad iyo inuu naga cafiyo. Xaraf allaala xarafkii aan qaladnaan sheegayaa, wax allaala waxaan asiibnay oo sidii loogu talagalay aan u akhrinay ama aan u fasirnay, ma aha cilmigayga, ma aha mtaqaanaa aqoontayda, ma aha mtaqaanaa wax kale, waa tawfiiq, waafajin Ilaahay ii waafajiyey subxaana wa tacaala. Rabbi baa ku mahadsan. Ilah waxaan ka baryayaa inuu xasanaadkeeda iyo wanaaggeeda isiiyo. Muslimiinta dhammaan guud ahaan meel kastoo ay joogaan, Ilahay wanaag ha idin waafajiyo. Wixii dhibaata Allah naga qaado, shari shaydaan Allah naga xijaabo. Rabbi subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa ku dayda nebigooda. Ilaahay micigiisa ha naga dhiga maalinta qiyaamaha. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Sharaf aan leenahay, cilmi aan baranay, wax aan ku dhaqannay, salaad wanaagsan, soon fiicanoon soonnay ma jiro, laakiin fadliga Ilaah subxaana wa tacaala baan Ilaah waxaan uga baryaynaa Nebi Moxamed dembigiisa inuu naga dhigo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.